Xukuumad guuldaraysatay oo ku suntan ceeb iyo calafla'aan. Soomaalidu se waxa taasi xun sheeg sixir ka daran. Hadal waa margi, kolba xaggii loo jeedo u kacaa. Inay jiraan niman xashiishadda ka ganacsada oo lacagtooda u adeegsanaya inay xisbiga Kulmiye, oo runtii guuldarro badan dalkan iyo dadkanba u soo hogaamiyey.
Daawadayaal, dhowaan munaasabad uu qabsaday xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu ku soo dhoweynayey taageerayaal ku soo biray, hadal uu ka jeediyey musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa ka soo noqotay hadalhayn badan, kaasoo uu kula hadlayay ganacsatada Somaliland oo uu uga digayey in ay siyaasadda ku dhex milmaan. Dababarbarkayga waxaa ku sugan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Weli Cabdi Jaamac. Guddoomiye, soo dhowow. Hadalkaa uu guddoomiyuhu sheegay ee uu ganacsatada kula hadlayey feedback badan ama hadalhayn badan baa ka soo noqotay. Muxuu la jeeday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Horta intaana ujeeddada u gelin, runtii xafladdu xaflad taageero iyo siyaasiyiin miisaan iyo mug culus kule Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo degmada Ballacaban ay ahaayeen. Xafladdaasi si khaasa aniga iyo ii khusaynaysay, deegaamada aan ka soo jeedo ayay ahaayeen. Musharaxuna ereygaa aad sheegayso wuu ka yidhi. Soomaalidu se waxa taasi xun sheeg sixir ka daran. Nin wasiira oo afhayeenka xisbiga Kulmiyana ah, oo aan aaminsanahay inuu afhayeen yahay xukuumad guuldaraysatay oo ku suntan ceeb iyo calafla'aan, ayaa runtii hadalka musharaxa ka faa'iidaysanaya oo isku dayay inuu ka faa'iidaysto, isagoo doonaya inuu isku dhufto xisbiga Waddani iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Horta awalan waxaan leenahay hadal waa margi, kolba xaggii loo jeedo u kacaa. Laakiin ujeeddada rasmiga aan runtii doonayaa bulshada inaan, maadaama su-aal weydiisay, inaan uga jawaabo. Su-aashaasi waxa weeyaan, annagu waxaan aaminsanahay inay jiraan niman xashiishadda ka ganacsada oo lacagtooda u adeegsanaya inay xisbiga Kulmiye, oo runtii guuldarro badan dalkan iyo dadkanba u soo hogaamiyey, inay lacagtii xashiishadda ka macaasheen dadka ku iibsadaan.
Waa kuwe kuwaas?
Annagu waxaan u sheegaynaa deegaanka aan ka soo jeedo iyo anigayga kula hadlaya, geniyaadka laga faa'iiday xashiishaddu nama goyn karto. Dad mowqif la baanu nahay, geeley baanu iska naho, iska badow baanu naho, geeleyduna lacagta waxba kama taqaano. Kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqdaa su-aal uma baahna. Waxaa kaloo ay ku maamaadaa macal cune soo baxi doonaa. Waxaan uga digayaa, annagu kamaanaa hadlayn ganacsadayaasha xalaasha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku sunta, hadday waxqabad tahay, hadday dib u dhis tahay iyo hadday dib u heshiisiin tahay iyo haddaynay naf iyo maalba Somaliland wixii ay ku dejin karayaan ay u huraan kama hadlayno. Laakiin kuwa lacagtooda meelaha xunxun ku bixinaya, meelaha xunxunna ka macaashay, haddaaban leeya annagaa u digaynaa, ha ka digtoonaadaan.
Waa kuwe Weliyo kuwaasi waa eedaantaas, waa eedayn culus weeye. Dadka xashiishadda ee lacagta kala soo baxay
Iyagaa soo bixi doona.
Hadda dadka u sheegto.
Iyagaa soo bixi doona. Waad mahadsantahay.
Marka wuxuu ku sheegay guddoomiyuhu ama wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha, afhayeenka oo ah xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, in raggani ay yihiin raggii magtag idinka bixiyey haddaad tihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Horta dee niyow, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa been sheeg haddaba waa tahay Ilaahay xaaraantilmeeyey, been sheeg oo been runta u eg sheeg bay yidhahdaan. Anigu runtii waxaan aaminsanahay Booni inuu beenaale yahay. Waxa uu sheegayna wax xaliyaale wax ka jiraan ma jiraan. Dee weligeed baa inta rag la kala laayay mag Soomaaliya kala qaadan.
Ganacsatada qayb ma ka hayaan bixinta magtii raggii buurta Gacan Libaax ku dhintay?
Adeer, magta reer baa bixiyey ee xisbiga Wadani muu bixiyey.
Ganacsatada qayb ma ka hayaan?
Maya, intaan ogaa waxba kama hayn.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.